Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV. Ha iloobin inaad subscribe saarto, like iyo share iskugu darto. Waxaan ka hadlayna waxay tahay horta bidaarta. Bidaarta dadaa dadka qabo, dadka bini aadamka Ilaahay ma wada simin. Annaga waxaa wadnaa dadaal waaye, dadaalka nala qaado. Wax walbo xanuun ah daaway leeyihiin. Weligaa Allaha ma isweydiisay qof weligaa ma aragtay bidaar leh, bidaar leh oo inta iyo inta tima la-aan? Weligaa ma aragtay? Ma jirto. Bidaarta qofkana u fiirso. Haddaa adiga i daawanayo bidaar aad leedahay, halkaan tima ku leedahay, wallahi halkaan tima waa ku leedahay, halkaana halkaasaa kaa cunan, ma fahanti? Waxaan nii wadaa caawa barnaamijka cashirka labaad waaye. Dadaa waxay aaminsan yihiin waxa wax walba waa loo dadaala. Dadaa waxay aaminsan yihiin waxaa inay filan tahay. Dadaa waxay ku leeyihin oday waa soo waashmo waalan. Ani dadaalaan wadaa, dadaalkaasna saaxiibkay Muuse, Muuse qar Allah siiyo, Muuse Siciid Saalax Holland joogaa. Muuse igu dhaliyey. Muuse bidaaruu lahaa, waan tusi doonaa YouTube-kiisa iyo wax walbo hadduu Ilaahay idmo. Waa ujeedaa, shallo waaye. Haddaan soo quweystay, timo iguma yaalaan, timo iguma yaalaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay neerfaha in la kiciyo. Timo iguma yaalaan, ani geesay baasha iga soo bilaabatay. Waa ujeedaa madaxa waxaa ka kacaya agool. Si fiican u fiiri magaca markaasaa u shalleeyo, waxaa ka kacaya agool. Markaasaa u shallaysid madaxa oo dhan waa shalleynaysaa. Marka madaxa fiiri, waxa cad u yeelanaya, wax cad cad oo is leedahay, war madaxan saxarihii miyaa? Saxarihii madaxaan saxarihii miyaa? Saxarihii aa is leedahay. Fiirso, daawo. Waxaan ku shalleynaya shallo waaye. Baalkaa la isticmaalaa, laakiin baalkaas kale uma baahninbo, baalkaas kale uma baahnin. Madaxii waa ujeeda wax ka kacaayo. Dadaadha waxay leeyihin odoonka timuu lahaa. Timo aniga geesaha waa ku leeyahay, halkaas waa meesha hadda xuqaya, waa ujeediin meeshaas ee timihii ka daateen. Dadka qurbaha joogeen u badan. Hadda waxaa arkaysaa dad badan oo baasha la xishoonayo, koofiyad qabo. Waxaa is qarin, gurigaaga adoo jooga isdaawey, gurigaaga adoo jooga abti isdaawey. Dad badan hadda ila soo xiriir, aniga wixii aan ku dhaamo waa caawinaya. Dadkaas badan wixii aan ku dhaamo waa caawinaya, insha Allah. 3 isbuuc ka bacdi waan arkeenaa, insha Allah. 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc ilaa bil aan arkeenaa. Laakiin qofku waa inuu u isticmaalaa, waa in sida loogu talagalo u isticmaalaa. Qofka sida loogu talagalo haddaa u isticmaashid, wax walbo way hagaagayaan, wax walbo insha Allah way hagaagayaan, wax walbo insha Allah. Waxa horta sideedaba waxaa loo rafaadina lama helo, waxaa rafaad loo marin lama helo. Nabadoone, haddaa bidaar leedahay iga faa'iidaysa. Caawa cashirkii labaad waaye, hadduu Ilaaha idmo. Habeenkii labaaday ii tahay. Dad badanaa waxay leeyihiin oday oo niyo filinkan intee ka keenta camal. Filinkan dadaan kasoo arkay aniga, been kuma sheegayay. Dad bidaar lahaa oo ishabeeyey, Turki adoo aadin, adoo gurigaaga joogo. Nabadoon, adiga i daawanayo, adiga i daawanayo, iska bilaaw. Dadka waxaa loo kala qaybsan yahay dibadda joogo. Waa shalay, hadda 5 daqiiqa la rabaa inaa shallayso. Markaa shallayso, saliidda waa tanaa. Marka bismillaah, saliidda waa ujeedaa. Marka Neo Hair Lotion aan lahaa, Neo Hair Lotion meel walba waa ka heli kartaa. Sweden waxaa ka heli kartaa Liibaan Västerås. Oo ujeedaa dhis kow, labo, saddex, afar, shan. Abti gaarsii. Marka shan xabo waa mujeedaa. Gaarsii, gaarsii, gaarsii warkaygo. Ha ha ha. Abti share garay saaxiibkaa. Haddaa adi bidaar lehayn, saaxiibkaa gaarsii, saaxiibkaaga bidaarta leh gaarsii. Xaasid ha noqon, aan kala faa'iidaysano. Saaxiibkaaga bidaarta leh gaarsii, fadlan oo fadlan. Waxaa un aniga dadaal waayo, hal xabaa iga dhiman, lix xabo dhac. Abti, saaxiibkaaga bidaarta la gaarsii, insha Allah. Hadduu Ilaaha idmo, wax walbo waa loo dadaalaa. Waxaa loo dadaalin lama helo, waxaan loo dadaalin lama helo. Saliidda waa igala soo xiriiri kartaa haddaa u baahan tahay, waa kaa caawinaya. In la kala faa'iido way fiican tahay. Ani wixii caawitaan ah oo aan kugu dhaamo waa ku caawinaya, been kuma sheegayi. Wixii caawitaan aan kugu caawinayaa, waa igala soo xiriiri kartaa. Cabdullaahi Yuusuf Borlenga Liibaan sa hadda ii taqaano, Borlänge, Sweden. Rag badan waxaa aqaanaa bidaarla, waxay leeyihiin nabadoone, horta adigaan ku arkaynaa. Sawiro iga qaaraa, sawiro iga qaatay, sawir iga qaateen, wallah qaaraa sawir iga qaatay. Waxay taagan yihiin nabadoone, adi aan ku aragno, adiga markaan ku aragno adaa sahan noo ah, adiga markaan ku aragno markaas kabacdi aan baasha gelaynaa. Marka baasha cabsi uma baahno, wax walba dadaal ay rabaan. Nabadoone, waa dadaalaysaa, dadaalkaasaa lagaa rabaa insha Allah, dadaalkaasaa lagaa rabaa hadduu Ilaaha idmo. Dadaalkaas yaa lagaa weyn insha Allah biidni Illaahi alkariim. Dadaalkaasaa wadaysaa adiga. Waxaan hadda wadna anaga dadaal waaye, dadaalkaas yaa lagaa weyn insha Allah. Cashirkan cashirkii labaad waaye. Halkaasaa igala soconaysaa barta YouTube-ka aan ku leeyahay aniga ahaan, Bidaar Caawiye TV. Bidaar Caawiye TV igala soco habeen walbo cashirka. Ileen maalintii subaxdii hore ma soo gelin karay, laba maraan sameeyaa, laba xili: habeenkii markaan seexanaayo iyo aroortii markaan baxaayo. Habeenkii markaan seexanaayo iyo aroortii, labadaas mar aad samaynaysaa bes, wax kale shaambadana waa bedelaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.